Is really, really nice. Markaan arkay, I'm like, you know what? Kani waa staple. Kani suuqaa ku tegi kartaa, xafladna waa ku tegi kartaa, labadaba. Calaykum walaalayaal, ciid mubaarak. See tihiin meel kasta adduunyada aad joogtiin? Waan salaamay. Maanta waxaan iisoo bandhigayaa alaabtii ciidda ee Ramadaanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta collectionkani cajabiyo se, laakiin website-keyga waxaa ku dhex jira collectionkii hore oo dhana sanadkii hore aad aad iyo aad uga heshaan ayaan soo wala ceshay, laakiin wixii cusubka ahaa ayaan maanta niisoo bandhigayaa. Ilqado badan ayaan soo dejiyey. Alaabtan badankoogana Jabuuti waa ka heli kartiin, insha Allah. So waxaan ku bilaabanaa horta ilqadahan. Weli dhagax madow ma keenin website-keyga. So waxa weeyaan ilqado dhagax madow leh. Alaabteeda oo dhan waxa weeyaan 18 karat gold plated, isma bedilayoon. 5 sannadood wax, ugu yaraan 5 sannadood wax ku hayna weyna, xitaa haddaa maalin kastaa sidatid. Fargal ayaa la socda. So fargalka waa arkasiin, waxa weeyaan fargal madow isba uuna furan yahay. Markaas waa fargal, waa yareyn kartaa waana weyneyn kartaa. So this is the first one. Magacaha rabtiin intaan u bixiyo, fadlan hoosta igu soo qora si ay caawisin, because website-kayga haddaa fariisin magaca Soomaali ayaan u wala bixiya alaabteeda oo dhan. Se laakiin kani, I don't know, iftin ayaan doon intaan u bixiyo ama shaxshax, wala arki doonaa, bar hoosta kusoo qora. But this is the first one, so pretty. Katiinad ma jiro, laakiin katiinadaa doontid ayaad la xiran kartaa. Bas waa fargal iyo ilqado. So this is the first one. Ilqadihii labaadna waa kuwan, guys. Bar ka warama, qurux soo maaha? Waa square, waxaa ka laalaada baalyar caynkaas. Waxaweyaan badankooga collectionkan aan soo dejiyay waxaweyaan ilqado, and it's just so cute. Kani waa ka saari kartaa hadduu ku cajabin, oo waxaad u xiran kartaa sidaas ama waa ku deynaysaa oo san buu noqonayaa. This is really, really nice. Markaan arkay, I'm like, you know what? Kani waa staple. Kani suuqaa ku tegi kartaa, xafladna waa ku tegi kartaa, labadaba. Wala ma maqlisiin aranada maqlis, laakiin ding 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 baa buu sameynayaa. Weyaan ilqadihii labaad. Magacaad rabtiin intaan u bixiyo hoosta igu soo qora. Waxaa kusoo qortiin earrings number 2, magacaas u bixi insha Allah, magacada Soomaali oo dee qurux badan insha Allah. Waa nii soo dhaweyni kani, saas u fiican u aragtiin. Eega, cajiib, no? So pretty, masha Allah. So, so pretty, masha Allah. So this is earrings number 2. Okay guys, so ilqadaha labaad waa kuwan. So nice. Waxay u eegyihiin kuwan. Ma arkaysid imka stylekan ayaa socda, culeysna maaha. Waxa weeyaan stainless steel ama Francis acier inoxydable, dushana waa dahab 18 karat. So waa isku mid saa arkasiin se, laakiin mid baa dheer, midna waa square se, laakiin waa isku mid. Kanuu ka yar ballaarsan yahay labaduba. Markaan labadaba arkay, I'm like, you know what, labadan waan soo dhigayaa. And like, so pretty wallahi. Kamaraaga si fiican barnimo tusaso. So pretty. So kani waxa weeye stylekii saddexaad ayaan u malayaa. Kaas kana magac hoosta igu soo qora insha Allah. Isagiyo ka kani kale afraad koleyba isku magac ayaan u bixini. So that's earrings number 3 iyo 4. All right, kani bar ka warama guys, ka warama. Oh my God, sanadkan ciidan ilqadahan ii keenay waxa weeyaan kusoo yaaca. Waa staple kani. Sug, waa caynkaas caynkaas. Markaan nii sito waa nii soo dhaweyni saa u aragtiin, kas maanta waxaan ku duubayaa telefoonkeygii, kamerageygii intaan charge garayaa, laakiin waa kaas markaan soo dhaweeyey. So pretty, so pretty, maasha Allah. Kanba waa staple. Waxa weeyaan ilqadihii waagii hore ayay sawaawiyaan. Kana hoosta magaca igu sheega. Kana waxa weeyaan earring number 5 ayaan u malayaa. Waxaa ii haray Laba kale iyo fargal. Alright guys, kani waxa weeyaan hablaha ka hela ilqadaha waaweyn. Waa kan isagoo anii soo dhaweeyey. So saa uma sii weyno, laakiin waa ilqado markaasiti lagu xasuusanayo. Waa Creole ayaa Faransiis lagu yaqaanaa. So nice. Waa kan isagoo soo dhow. So nice. So kanba markaan arkay waxaan isiri, you know what, kolleyba dadkoo dhan kama heloon se, laakiin hablaha dee isku mid aan nahay, anu dooqayga weyaan kani. Kuwan waa cajiib. Xitaa xijaabka markaa seetid saas ayaa dul gashanaysaa, soo baxaya daaba saa tiraatid ba laga dhex arkayaa. Waxaa ii hare mid kilaata. Alright, kani waxa weyaan more for hablaha ka hela ilqadaha pearlska. Isagoo caynkana mid kale ayaa jira, website-kayga waan soo ceshay, xaggan ayaan soo dhigay, way isku mid yihiin. Waa kan isagoo soo waan soo dhaweeyey. Very simple weeyaan waxaan, laakiin pearl yar ayaa ka suran and it's very classy. Saa uma sii saa too much ma soo jeedo se, laakiin wax qofka horta pearl markaas reetid ba very classy ayaa kaa dhigaya. It's really nice. Waxaan ku dambeysiin ilqadihii ugu dambeeyey. Okay guys, ilqadahan waxa weeyaan kuwii muuqaalkii hore aan iisoo dhigay, laakiin dib umaan ii tusayaa. Waxaan Bottega oo diamond bits leh. Fargalkan ayaa la xiran kartaa. So fargalkan isagaba diamond bits ayuu leeyahay, waana yareyn kartaa, waana weyneyn kartaa. So kanaa nii xirto xaggan. So waa kaas walaalayaal, ilqadihii oo dhan waa nii dul maray, ilqadihii ciidda. Alaabtan waxaan imika nii soo dhigayo ciiddu kolley waxaa ka haray dee 4 toddobaad se, laakiin intay waqti qaadanayso alaabtu intay ku imanayso, haddii dee Europe joogtid, Maraykanka waxay qaadataa aduu toddobaad, Canada dhexdiisa waa toddobaad wax ka yar, laakiin Europe iyo Australia iyo dhulkaas ayaa laga dalbadaa. Markaas imika dalbada sidaad u heshiin ciidda ka hor. Promotionkan sameynayana ciidan bisha Ramadaan dhexdeeda waxa weeyaan every purchase aad samaysiin oo $100 ka badan, obviously Canada, US waa free shipping, shipping anaa bixinaya. Haddii aad joogto Europena waxa weeyaan ama the internationally waa 150 markaad iibsatid, anaa bixinaya shippingka. Waxaan niigu sii raacinayaana gift oo aniga imanaya dhankeyga, oo waa katiinadaha aan ku bilaababa the Asli Jewelry magacaha dhiirigelinta ayaan nii soo raacinayaa. So purchase kasta oo $100 ka badan waxaan iisoo raacinayaa katiinad oo kuwii magacaha ee dhiirigelinta anigaa nii dooranaya insha Allah. So taasi waxay tahay giftigaan isiinayo ciidan insha Allah. So waa kaas walaalayaal, haddana dib baan ayaa nii dul wada mari. Waa kuwan ilqadihii new collectionka. So saddexdan, actually saddex saddex inay tusay saad haddii ay la soo xiriirtiin WhatsApp, taswiirum ka qaado, ii sheeg ka rabtiin saddexdan. Kani oo fargalkiina leh, so waa ilqadihii iyo fargalkii. Sug horta labadan baan tusi. This one is really pretty. Saddexdan iyo kani. Waxaana la socdana fargalkan oo cusub, laakiin website-kayga fargalo noocnooc ayaa jira. Ilqadahana waan soo ceshay. Xamda Collection waa ka helisiin. And obviously waxaana dee nii soo ceshay ciidii hore, waxaa ka hesheen shawaalidii. So shawaalidan waxaan ku iibiyaa saddex saddex, iminka lix ayaan xaggan ku sitaa. Oh, it's really really nice. Waxaa laba size ayaa jira, small iyo medium. So waa kaas, waxaan rajeynaya inta ka hesheen insha Allah. Haddana promotionka waxaa free shipping iyo gift aniga waa niisiinayo. Muuqaalkan markaad aragtiin ilmaa the end of Ramadan, anigaa nii sameynaya every purchase oo $100 minimum, anigaa nii soo raacinaya insha Allah a free gift from me. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo madhow. Love you guys. Adana Ciid Mubarak and Ramadan Mubarak actually, and then Eid Mubarak. Love you guys. Maca salaama.